Labada qofoo isguursatay, dadka kale iska dhaaf, caruurtooda laga ilaaliyaa. Saas ma ogtihiin fi lqur'aan? Yani waa laga ilaalinaa. Sababta lagaa ilaalinaya ma taqaanaa? Yani gurigaaga dambe, qolkaaga dambe oo degan tahay oo qolka jiifka loo yaqaano, qof walba inay soo gasho maba la ogolaba. Ilmuhu markay rooroonaadaan, intay yaryar yihiin waa iska caadi. Ilmaha markay rooroonaadaan waa inay fasax soo qaataan markay soo gelayaan. Dadka kalena waa ka daran tahayba. Saaxiibtaa waa dadaashay, gurigii kala kicisay, waa qurxisay, waa ku sugayay inay ku timaado. Adi waxaa lagaa rabaa hadal wanaagsanaa lagaa rabaa meeshaan oo kale. Oh, bes, bismillah, maa sha Allah, yani bismillah, maa sha Allah, maanta waa kala kacsantee, gurigaa u gudubtay haddana. Allah xagga taganan, yani wax lagu halahayo waabe meel fiicnaan badana. Aada u mahadsantahay akh. Adiga iyo guriga markii la isku dara kaala arag, yani hadal wanaagsan, yani bimacnaa jawaafka, jafaafka qalaylki waaye. Yaa rasuul Allah, yaa ugu jeceshahay dadka? Alle Caaishaan jecelahay aa lagu dhahaa. Ya war weyn waay adiga, Caaishaan jecelahay aa lagu dhahaa. Dadka hortooda waayde, dadka hortooda waayde, oo la wada joogo waaye, oo la wada buuxo waaye. Caaishaan jecelahay meel wad adiga. Raggan ayaa u jeceshahay, dumar dhan Caaishaan u jecelahay. Raggan ayaa ugu jeceshahay, aabbaheedaa u jeclaa Abubakar. La xidid waaye, moogtahay in lagu soo daro waaye, xididka muhim waaye, yani in lagu soo daro waaye. Meesha malafa meesha tarbiya laga barana, tarbiyo waaye. Bini aadamka koonkan la keenay wax fiican markuu sameeyo maxaa lagu abaalmariyaa? Janna lagu abaalmariyaa. Soo saas ma ah? Idan marka guurka waxaan dhahnay mashruuc aljanna, mashruucii farwaaweyn aan ku qorayaa. Masalan mashruuc aljanna, yani إذا تزوج العبد فقد استكمل لنصف دينه. Soo saas ma ah? لنصف دينه، فليتق الله في النصف الباقي. Nisfiga kale, bimacnaa markaad guur gasho macnaheeda waxaa waaye nus ka mid a ayaad haysaa. Idan markii la isku dardaro mashruucan cibaado waaye ma dhihi karnaa? Cibaado waaye ma la dhihi karaa? Ibaa dhinac waxaa sunnada nebigaa nooleysay, dhinacna waxaa waaye diinkaagii qayb ka mid a ayaad dhamaystirtay, cibaado waaye. Nabiga calayh isalaatu wasalaam soo dadka dhiirigelinaya wuxuu leeyahay: Tazawajuu alwaluuda alwaduuda fainii mukathirun bikum alambiyaaa yowma alqiyaama. Yarkii oo waxaa waaye mashruuci uu yarka sheegay waaye dadka inay tarmaan oo tarmaan oo tarmaan si nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu faano ummadaha kale. Laba naagodaa maseertay. Mid waxaa waaye ninka qabo xalawiyaadka u gadaa iyo khudaarta. Xalawiyaadka tufaaxa ku jira moo, cinabaa ku jira moo, ya xalawiyaadkana basbuusa masaarida aad u isticmaalaan, basbuusa baal oo xalwo camal loo sameeya, laakiin macaan waayo. Marka midna waxaa qabo nin fuuntay haa qabo, asigana muxuu haystaa? Burus iyo musmaar. Meesha ma la fahmo. Tii buruska ninkii fuuntiga qabaa masayraysa. Marka waxay u tegaya ninkii u tegay, waxay leedahay: "Wallahi billahi tallahi, fulaan waa kaa fiican yahay adiga." Wuxuu kaaga fiican yahay naagtiisa markuu la hadlayo, yaa basbuusa, yaa casal, yaa sokar, yaa tufaaxa uu leeyahay. Ninka odaya waa xanaaqay, asi waxaa noo ka shaqeeyaa. Markay su-aasha weydiiyeysa waxay tiri: "Hebel naagtiisa muxuu dhahaa ma taqaanaa?" Ee uu dhahay. Marka masaari waaye, masaari, qisada masaari waaye. Ee umaley biyagul ee muxuu dhihi lahay? Ee muxuu dhahaa? Basbuusa, tufaaxa, wa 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 uu dhahaa waxyaalahan, tufaaxa, cinab, yaa cinab, waxaasoo dhahaa. Waa xanaaqay marka. Umaleey أنا بقول لك إيه يا لوحتي، لوحي عادي، يا لوحتي ويا مسمار حياتي. Maxaa kaloo ku dhahaa? مسمار حياتي. امال ايه بقول لك ايه يعني؟ انا اقول لك يا لوحتي ويا مسمار حياتي. Maxaa kaloo ku dhahaa? Waaye مسمار حياتي hay soo socay waaye. Waayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, waa sanoo bariyo maalmihii wacnaa. Waqtigaad qabtiyo waayahan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa, waa sanoo bariyo Maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Aad iyo aad aad umahadsantihiin siday i dhegaysateen oo i qadariseen. Gabdhaha iyo wiilasha, nuur ha idinka baxo. Bulshada boosaa ku leedahay, booskaaga diyaarso. Sidaadaad xidigad u tahay, wiilkana sidiisa uu xidig u yahay. Xidigna ma qarsoomo. Dadka ka soo dhex bax, madaxa la soo bax, waa lagu arkayaaye. Waxaan rajaynaynaa waddankan quruxda badan leen ku dhex noolnahay in Ilaahay noo barakeeyo, nabad nooga dhigo, waxbarashada noo sahlo, guurka Ilaahay noo fududeeyo, carruurtana Ilaahay nala koriya dhammaanteen. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.